الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha baanka dhexe, taliyaha ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaale weynaha hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo dhammaan munaasabaddan intiina kasoo qeyb gashay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, wasaaraddan horumarinta jidadka iyo gaadiidka iyo hay-adda waddooyinka oo isku lamaan waxay qaranka u hayaan hawl muhiima oo runtii la odhan karo waxa weeyaan hawl adag oo u baahan dhabar adayg iyo isku tashi iyo isku kalsoonaan. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo ah wasaaradihii cusbaa ee uu curiyey madaxweynaha qaranku iyo hay-addan oo isku lamaani, muddadii ay shaqada qaranka gacanta ku hayeen waxay qabteen horumar la taaban karo oo runtii aan odhan karo waxay ku gaadheen horumarka isku tashi iyo isku kalsoonaan iyo iyagoo gamcaha ishaysta iyo tiimka hawsha wada daadihinayo oo runtii ah tiim isku xidhan, taas oo runtii ay ku gaadheen horumarkan ka muuqda shaqadooda iyo hawsha ay qaranka u hayaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Iyaguna waxaa mudan in loo mahadnaqo, la xuso wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha baanka iyo madaxweynaha qaranka ooday ugu ah iyaguna ku garab taagan horumarka ay qaranka u hayaan. Runtii waxaan markhaati ka nahay tiimka shaqadan hayaa inay yihiin tiim isku xidhan oo shaqada ay hayaan wadatashi iyo isku kalsoonaan ku haya. Waxaanu idiin rajaynaynaa inaa horumar ballaadhan qaranka kaalinta aada ugaga jirtaan gaadhsiisaan. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.